Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kudura, dhammaantiin beedi salaamay. Waxaynu ku jirnay casharadii barashada dawooyinka, gaar ahaana kuwan maaragtay cholinomimetica la odhanayay, amaba dawooyinka lagu daweeyo maaragtay qofka ay kaadidu qabato, amaba maaragtay qofka ay hayso, sida ay tahay kaadidu qabato waxaa la dhahdaa bethanechol, amaba qofka glaucoma hayso. Maxay dawooyinka lagu heesay carbachol oo kale. Glaucomadu waxa weeyaan cadaadiska isha gudaheeda oo kor u kaca xanuunkaas. Sidoo kale kuwan aynu kasoo sheekeynay iyagana maaragtay lagu daweeyo myasthenia gravis xanuunka la yidhahdo, oo xanuun daciifiya muruqyada sida qaybtan oo dhan, iyo xanuun maxaa dawada lagu daweeyo maaragtay amaba lagula tacaalo tan laguma daweeye Alzheimer saasaqa maaragtay xanuunka la yidhahdo ayaa maaragtay sida donepezil ama rivastigmine. Labada dawoba waxay caawiyaan qofka, ka caawiyaan in ay hoos u dhigaan xawliga ku socdo xanuunka asaasaqa ama qofka ku dhaca ilowga iyo maaragtay howlahaas oo kale. Marka taas waa tii guud, oo haddii ay ku dhaafeen casharadani halkan usoo marinaya ardayda caafimaadka waad ka daba tegi kartaa, waxaad ka heli kartaa YouTube Doctor Mawlid ku dar sida u shaqeeyaan. Marka kuwaas haddaynu isku darno, hadda waxaan u socdaa waa kuwan oo iyaga aan wax badan ka oran markii hore. Qaybta waxaan uga socdaa maxay tahay? Waxa weeyaan kuwaasi wax ay xidhayeen wax la yidhaahdo acetylcholinesterase, wax la yidhaahdo waa acetylcholine inhibitors baa la yidhahdaa. Waxa weeyaan neurotransmitter ama gudbiyaha dareenada ayay xidhaan, wax la yidhahdo acetylcholine ay xidhayaan. Burburyaha acetylcholine bay xidhayaan aan idhaahdo. Marka acetylcholinta way fara badanayaan. Marka waa taas, acetylcholine esterase inhibitors bay noqonayaan haddii iyaga saa magacooda loo soo gaabiyo. Laakiin kuwan aan u soconnaa kuwaas waa dawooyin baa loo adeegsadaa, ama ha ahaato glaucomada ha ahaato, ama myasthenia gravis ha ahaato, ama Alzheimerska, dhankaasaa loo adeegsanaya. Laakiin kuwaa jira kuwan anaan kusoo koobnay midowga ku qornay oo la yidhahdo organophosphates baa. Marka iyaga maxaa loo isticmaalaa? Waaniga markaan ku qoray, waxaa loo isticmaalaa iyaga in lagu laayo cayayaanka kale oo pesticides, labadan malathion iyo parathion, cayayaanka kale in lagu laayo iyaga loo isticmaalaa. Marka hada u socdo tan hoosaan u socda u dambayse sarin gas wax la yidhahdo. Marka maxay tahay kuwa cayayaanka loo isticmaala? Cayayaanka waa kuwan dee dhirta maaragtay beeralaydu ay adeegsadaan weeyaan, ama ayaxoo kale dhirta lagu buufiyo, wala magacyo badan leeyihiin, laakiin waxa ku jirta dawada ay ka samaysan yihiin ku jirta waxa weeyaan waa malathion. Qaar badanoo shirkadu kuibiya baa jira. Marka maxay ku kala duwan yihiin kuwan dawada loo adeegsaday kuwan lagu lahaa cayayaanka dadkana halista ku ah? Waxay ku kala duwan yihiin waa irreversible. Waxay ka dhigan tahay in dawo maxay ahaydeen kuwan dawo maaha ee kuwan cayayaanka lagu laayo ay si dhammaystiran u xidhayaan acetylcholinesterase oo ah ka burburiye acetylcholinta. Acetylcholinta markastoo lasoo daayo neerfaha dhexdeeda, waxa dhacda in ay kan yimaado enzyme-kan oo uu laba u qaybiyo, oo u qaybiyo maxay? Acetate iyo choline. Cholinkan dubba markaa loo qaadanaya oo haddana acetylcholine baa laga sameynaya. Marka taasi waa dawada loo adeegsado in murqaha maaragtay lagu xoojiyo kale, qofka hadduu xanuunkan myasthenia gravis qabo kale, amaba hadduu qabo dee qofka in kaadida ceshanayo ama aanu kaaji karinba, kaadi qabad ku dhaco, waxay noqonaysaa in muruqyadii dee awood loo yeelo muruqii kaaji haysta. Marka taa kuwaasa loo adeegsada. Laakiin markan iyagu mar bay xidhayaan, laakiin dubba marka dawada ay waanay hooseysaa potencyga. Waxa weeyaan potencyga waxa la yidhahdaa awoodda dawadaas ama heerka ay howlgal ku geli kartaa wuu hooseeya kuwaas, oo labadan maxay tan kala jebinteedii ayuubay hoos u dhigayaan iyagu, laakiin ma aha mid joogta. Waase dubbaana loo soo celin karaa sideedii haddii dawada la joojiyo kale sideedii duba kusoo noqonaysa. Laakiin kuwani cayayaanka lagu laynaya amaba ahba sarin gas waxa waa maxay? Waa chemical weapon wey, waataynu soconno maanta, oo waa nuclear oo kale kama dhigan intun. Marka waxay oo laakiin chemical ah wey, waa hub chemical ah. Hub waxa jira biological ah, waxa jira adduunka ku dagaalamaan Oo xanuun baa la sameynayaa, sidii lalahaa viruskan coronavirus waa la sameeyey, anthraxka oo kale, kudko kale, xanuunka kudka ama waxaas waa la sameynaya, dad baa lagu maaragtay laynaya oo kale. Tusaale waxaa Afrika inta badan xanuunadan ka dildilaaca waa qaar la sameeya, la rabaa in Afrika lagu yareeyo. Marka kuwaas waa biological weapon, laakiin tan waa chemical weapon. Chemistriyada dadka ku takhasusay ayaa samayn kara. Marka iyadoo nimanahay kuwan iyo kuwanba waxay ka siman yihiin waxa weeyaan labaduba in ay si aan dib u celis lahayn enzymeka u xidhayaan. Sidaasaana bini'aadanka ugu suurtagal ahayn inay qaataan, way dilayaan. Marka waxaa loo adeegsadaa iyaga cayayaanka in lagu laayo iyo hub ahaan, waa nuclearka kale. Dowladaha qaar baa samaysa. Kuwa waxaa loo samaysta waa cayayaankaas in lagu laayo. Sidoo kale injirta madaxa gasha waa malathion. Waxaa jirta dawo ay ku jirta malathion waxa weeyaan waxa ku jira dawooyinkaasa ku jira dawooyinka loo adeegsaday injirta dadka madaxa ka gasha lagaga laayo. Marka taas intaas taa ha ahaato, waxaan markaa ku daraynaa aan u soconayba waa sarin gas oo ugu halisaysan oo 1938-dii baa nin chemistry ku takhasusay, dhakhtar chemistry ku takhasusay ama aan idhaahdo ama chemistiyahan ah wey, saa wey, dhakhtar maaha, chemistiyahan, chemistryga, chemistriyahan chemistryga ku takhasusay ayaa wuxuu soo saaray isagoo oo isla samee cayayaanka kuwa lagu laayo ayaa waxa usoo baxday wuxuu la idhahdaa sarinta la idhahdo, waa nerve gas ah oo waxa ay xidhaysaa, aniga ii sheegayay, waxay xidhaysaa enzymeka la yidhahdo acetylcholine esterase baa la yidhahdaa. Marka wuxuu labada tan kala jebiyaa si dib loogu adeegsado. Marka markastuu muruqaagu shaqeeyo, acetylcholine dib baa loo burburinaya, haddana dib baa loo qaadanaya choline, haddana acetylcholine baa la sameynaya. Saasay ku socotaa. Marka shaqadan neerfaheedu taasaasay ku socdaan. Laakiin hubkan chemistryga maaragtay chemicalka ah yidhaahdo waxa uu keenayaa in si joogta ah loo soo daayana. Haddii si joogta ah loo soo daayana, muruqyadana baa kobaya. Calaamadaha sarin gastu ay leedahay ama hubkan ka sheekeynanay ee kiimikaaleed waxa ka mid ah oo qofka uu ku dilaya, waxuu dilayaa qofka 1 minid ilaa 10 minid inta udhaxaysa ayuu dadka ku leyn karaa. Marka waa lagu buufinayaa, saasay dadka o dhan ku gumaadi kartaa meesha lagu buufiyo. Marka calaamadeedu maxay tahay? In case waxaan u sheegay waxa weeyaan, haddiiba dee dunida imika way dawaqday, dagaalamada baa adduunka dhan ka socday, in case maaragtay haddiiba aad aragtaba maaragtay wax noocaas oo kale ama qofba dee ayba ku dhacday maaragtay kuwan aan ka sheekeynaynay cayayaanka loo adeegsaday dee lafteeda haddii qof lagu buufiyo kale, sidaad wax uga qaban kartaa waan marka lagu socdaa. Xagga u dambeydana dawadeeda ku sheegaya. Marka labaduba waxa weeye irreversible bay xidhayaan bahalkaas, qofkana waa dilayaan. Waa sababta marka dadka ay buufinayaan beeraha wax uga xidhaan, qalab uga xidhaan. Marka taa iyo taasba sidoo kalena haddii aad aragto meelaad joogtaba markaad dhakhtar noqonayso, la yidhahdo meeshaas waxaase lagu buufiyey sarin gas, dadkaasay u badbaadin lahayd oo kale ma halkan uga wadaa inta idinku sheego. Marka calaamadaha maxaa dhacaya? Calaamadaha waxa weeyaan, kow, inaga soo sheegnay dhanka indhaha maxaa ku dhacaya qofka? Inaga muruqyada sphincterka iyo maarata ciliary glandka waa contraction buu sameeyaa. Waa kan, waa sidii dawadoo kale, laakiin tan maxay kaga duwan tahay? Dawada waxay kaga duwan tahay waxa weeyaan xawli si aad u daran ayay maarata potencyga maadaama u sarreeyo u howlgelaysaa qofkii, indhiba yaraanay markiiba, daqiiqadiiba waxaa hoos u dhacay maxay? Garaaca wadnaha ayaa dhacaya gebgiisiiba maadaama uu xidhayo SA node iyo maaragtay atrioventricular node, AV node. Marka dhanka kale maxaa dhacaya? Xaggan baa tanaa u daran, tanaa keenta dhimashada degdeg ah. Waxa weeyaan wuxuu xidhaya bronchioleska, waayo contraction bay sameynayaan. Sidoo kalena waxa uu sameynayaa, waxaa la soo deynayaa dareerayaal fara badan oo dhankan bronchioleska ah. Haddii kaa la soo daayana de maxaa xidhay? Xab baa la soo deynaya mugti fara badan oo secretion ka dhaab kor kacay. Dabeedna qofka muxuu u dhimanaya? Asphyxiation. Waxa weeyaan inuu hawada ku dhigto ayuu qofku u dhintaa. Dhankan iyo xaggan waa inagii soo sheegnay, waxay ka howlgelaysaa M3 kan bay ka howlgelaysaa iyaduna maaragtay waxay kala bixinaysaa. Marka waxay sii siyaadinaysaa maxay? Hoos u dhiciida dhiigga. Waa dhiiggii waxaa weeye hadday ku noqdo wadnaha la doonaya, hadduu kala baxo, dhiiggeeda wuxuu ku haraya maaragtay xididada dhexdooda.
Dhankan maaragtay waxaa ku dhacay qofka markiiba waxa uu qofkaas yeelanayaa motility mar hadday kor u qaadaysa ama maaragtay dee shaqada muruqyada caloosha iyo xidhmahaba, waxaa qofka ku dhacay shuban, maadaama secretionkana kor loo qaadayo, labadana ay isugu darsamayaan si xad dhaaf weeye. Ma haddii dawada side effectiga dawada way sahlantahay markaan kasoo sheekeynayno. Dhankan kaadida, qofkii kaadi ma ceshan karo. Daqiiqadaaba marka uu bahashaas siganka u horeeyaba wuu kasii deynaya, wuu shubmaya. Maxaa dhacaya? Ilmaa soconaysa, markaa dareer baa kasoo baxaya. Maxaa dareerka keenaya? Salivary glandkii baa soo deynaya dacnuug fara badan, kuwii oohintan waxay soo deynayaan maaragtay ilmo badan. Sidoo kale dhidid fara badan baa dee qofkii kasoo yaacay. Marka intaasoo wax qofka isugu darsamaan, muruqihii oo dhanna maaragtay dee ay ka kanaadaan ama istaagaan inayba shaqeeyaanba, dee qofki waxa ku dhacay bis waa ku daayay. Waa sababta ay minute gudahood ugu leynayso waxaan la yidhaha sarin gasto dadka ugu leynayso, ay u dili karto, loona adeegsado hub ahaan. Marka aynu kusoo noqono in sarinta lafteedii waxaa samaynteedu wayna kasoo sheekeynay, ilaa 38 meelahaasa la sameeyey. Waxaa samaystay wadamo badan, Maraykanka iyo Ruushka, waxaa Midowga Soviet baa iyaguna samaystay hub ahaan, iyo dee Jarmalkii sameeyeyba. Laakiin lama isticmaalin dagaalkii labaad adduunka. Wixii intaa ka dambeeyey meelo badan baa la sheegaa in lagu isticmaalay dagaalo, sida Ciraaq oo kale. 88kii baa la sheegaa in markii Ciraaq, Iiraan iyo Ciraaq ay islaayeen, meelo badan oo Turkigu degaan lagu buufiyey. Turkigu waan waxaan ujeedaa Kurdidu sarin gaastaa dad badan lagu laayay. Dhanka kale 90-aadkii Kosovo ama maaragtay Serbia waxaa wixii dhibaatadii ka dhacday iyada waxaa la sheegay in loo adeegsaday arday meel iskuul ku jirtay. Waa dambe la ogaaday, laakiin mar dambe inkastoo markaaba la shaaciyey, laakiin waxaa la sheegay Faransiiska, sida dee internetka waad ka heli kartaa baadhay maaba ka soo qaatay taariikhdeyda. 90-aadkii, 93-kii baa lasoo saaray convention ama maaragtay ogolaansho, waxay leeyihiin isku raacid dadka isku raacin dowladaha waaweyn inaan la adeegsan hubkan oo kale dhammaanteedba, lana burburiyo waxa la haysto. Sida nuclearka dee la isku raacay, laakiin kule cidi waa haysataa ilaa hadda. Dhanka kale waxaa sheegayna iyadana 95-kii meelaha waxaa iyagana adeegsaday qolo Buddhism oo xag jir ah ayaa u isticmaalay Jabaanka kana Tokyo. Dad badan ayaa ku leeyay railwayga ama maaragtay dad tareenada dhulka hoos mara bay ku laayeen ba la sheegaa. Halka taariikhdaas way dhacday. Sidoo kale waxaa la sheegaa 2013-kii in sidoo kale Ciraaq iyo waqtigeeda 2004-tiina waxaa jirtay in la sheegay inay dad qaar Maraykanka ah ku qaraxday hal noocaas oo kale oo saringaas ku jirtay oo laga daweeyey. Sidoo kale 2013-kii waxaa la sheegaa in maaragtay Bashaar al Asad iyo xaggaas dowladda waxay maaragtay dagaaladii ka dhacay Suuriya dad badan loo adeegsaday oo lagu laayay. Markii ay iska hor yimaadeen dowladdii iyo kuwii maaragtay kasoo horjeeday, ay waxaa la sheegay in dowladda adeegsatay. Waxaasoo dhan wax ka runaba adigu waxay uga soconaa un sarin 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 in ay tahay hub lagu layn karo dad badan oo sida nuclearka oo kale la mamnuucay adeegsigooda. Marka dhankaasi waa taas. Haddaynu u nimaadno haddaba, haddiibaba ay bahalkan la yidhahdo waxaan isku geeyo organophosphate-ka, haddiiba aad aragtaba qof xaaladan hayso, dhaqsaba loogu daweyn karaa, laakiin haddii ay 10 mar wixii ka dambeeya qaadato, waa dhimanaya qof. Dhaqsaha maxaa la siin karaa? Waxaa la siin karaa dawooyinka aynu soconno, kuwa casharka soo socda wey. Kuwani waxa weeyaan acetylcholinta ayay sar kor u qaadayso diinteeda, kuwa xidhaya M blockers baa la yidhahdaa. Waxay ka dhigantay atropine. Waynu imanaa iyagana atropinta ah antidote-ka, atropine dawada la yidhahdo ayaa ah. Sidoo kale waxaa jira dawo la yidhahdo maxay? Pralidoxime, not pralidoxime. Pralidoxinta ayaa loogu daraa marka iyada marka oo labada muditaan baa lagu siin, labada la isugu darayaa. Waxa aanay joojinayaan dhammaan waxaan kasoo sheekeynay calaamadahan aan kasoo sheekeynaynay ee qofku halista ugu jira ee hawo xidhanka ah, shubanka ah, kaadida maaragtay qofka ka fakanaysa, dee waxa aan kantarooli karin ah, waxaasoo dhanba Atropine iyo pralidoxime oo la isugu daray. Kuwana waxay ka mid tahay dawooyinka auxinska la yidhaahdo ayay ka mid yihiin. Tanna waxa weeyaan atropine haddaad aragto, waxa weeyaan M blockers dawooyinka la yidhaahdo. Marka waa taas. Intan waxa weeyaan aan ugu daray waxa weeyaan inaad maaragtay dee haddiiba xaaladaas aad aragto cid ay hayso, dee alaba kuma tuso cid loo adeegsaday sarin gas, laakiin waxaad arki kartaa dhanka kale ee maxay leeyihiin cayaanka tan dee lagu adeegsado maaragtay dadka ama laga laaya in jirta haddii laga laaya, haddii taasoo kale dee qof cuno ka hor ilmo yaroo kale ay ku jirto malathion iyadoo ku jirta, hadduu ilmo qaato dee sidaad uga daweyn lahayd. Sidoo kale haddiiba qof sikadiisa u galay meel la buufiyey, lagu buufiyey kuwan dee pesticideska cayaanka lagu malathion oo kale, haddii kale parathion, waxaasoo dhan waxay xaaladana kale qofka ku keeni karaan. Marka sidaad u daweynaysaa waa kuwana la siinayaa. Marka halkaasi kusoo koobaynaa. Haddii aad daawatay waad mahadsantahay, ka faa'iidaysi habboon. Mar kale mahadsantiin, wasalaamu calaykum.